Runtii cid walba oo i weydiiso, war gabadhii shalay aa furtay, saaxiibkaa oo yaraanta a soo wada korteen, suu ku guursanayaa? Markaasaan ku dhahay, yaa u diiday? Yaa ka xaaraantimeeyey? Aniga gabadhaas calafkeena ayaa dhammaaday. Maanta haddii labadooda Ilaahay calaf isugu daraayo, maxaa ku diidaysiin? Maxaana ku jaban? Maxaa ku jaban? Maanta ani ma guursan kari, saddexdiina way dhammaatay. Hadduu isaga guursan karo, maxaa ku jaban? Dadka qaaraa waxay dhahayeen inuu kuu soo furo oo aa ku noqoto, maa ku heshiiseen? Marna qof isma dhahayo saaxiibkiisa ayaa khiyaanay, guriga inuu burburo arrintaasi darteeda ayay ku dhacday. Qofna isma dhahayo. Xataa familkayga, hooyaday way weydiisay, siduu saaxiibkaa ku guursanaya, ma idinkaa ku heshiiyey? Aabbahay inuu maqlo wuxuu yidhi, waan ogahay adiga saaxiibkaa inaa ku heshiiseen inuu guursado oo muddo uu kuu qabo uu kuu soo furo, laakiin kaama yeelayo, arrintaasna waa xaaraan. Haddii aa ku heshiisaan oo gabadhaa uu furo beri, waa xaaraan haddaa ku noqoto, mana kaa ogolaanayo. Mayaan ku dhahay aabbo, waxaa ku heshiina male, calafkaa Ilaah isugu daray. Aabbahay marna kama dhaadhicin inuu wiilkaa saaxiibkay aa guursanayo gabadhii shalay aan furay. Wuxuu u maleeyaa inaa aniga dhahay ii aroos, inaa aniga isaga ku heshiinay si aan dib ugu noqdo. Laakiin wixii jiro aniga iyo Ilaahay iyo labadooda ayaa og. Ku xumeyn aniga lagu xumeynayo. Hotel weyn ayaa arooska lagu dhigtay, aroos weyn ayaa la dhigtay. Arrinta intayna arooska dhicin ayay u sheegtay in arrinta ani aa ogaaday. Si toosa ayuu iga goostay marka intuu arooska dhiganin ka hor. Markay u sheegtay ay tiri saas saasa habeenkii ani isana dhex maray, saasaan ku kala tagnay, aan ku xumeyno, aroos weyn aan dhiganno, ayay ku heshiiyeen. Aroos weyn ayay dhigteen. Xaqiiqdii Facebookaa lasoo dhigay arooskoodii. Xaqiiqdii waan u hambaliyey. Marna waxaan diidayay in qof bini-aadan ah uu ogaado arrintan, waayo waxaan ka baqaya saaxiibtinimada iyo walaaltinimada inay dadka nacaan ayaan ka baqayay. Arooskooda dhacay, aniga waxba maan arag, waan u hambaliyeeyey say dadka iga dareemin, laakiin qalbigayga wuu gubanayay, uurkayga wuu gubanayay. Xaqiiqdii qofkii la khiyaanay iyo qofka jacaylkiisa dhibaato u geysatay ayaa dareemi karo qisadaa markaan ka sheekeynayo. Xaqiiqdii magaaladii way igu yaraatay, aad bay igu xumaatay, mugdigay la noqotay. Go'doon ayaan ku noqday, anigoo familkayga la joogo ayaan go'doon ku noqday. Go'aan waxaan gaaray inaan magaaladan isaga tago ayaan go'aan ku gaaray, anigoo isaga wax xumaana u muujinin, laakiin isaga ii muujiyey. Markay u sheegtay inaan arrinta ogaaday, goostay. Aniga ma aanan goyn, isagaa goostay. Anigu magaaladan waa ila xumaatay. Go'aan waxaan gaaray inaan magaaladan isaga. Waxaa jiray niman badan ay aabba saaxiibo yihiin oo anigana aan aqaanay oo Jabuuti deganaa. Waxaan go'aansaday inaan Jabuuti aado. Waan baxay, Jabuuti aan aaday. Aabbo nimankay saaxiibada ahayn xaafadoodaan ku degay. Waxaan ku dhahay, adeer, waxaan u baahanahay inaan baasaboor Jabuuti helo, ma heli karaa? Dhowr waxay ugu qaadatay dhowr bilood, wax la daba socdo, la rafaado. Ugu dambeyntii waxaan helay baasaboorkii Jabuuti. Haddana adeerkii ku noqday, waxaan ku dhahay, adeer macaan, waxaan u baahanahay in baasaboorkan viisa Yuruba la ii saaro, xalkeedan kaa rabaa, lacag walba anaa diyaar la ah. Aabii hooy waan ka dhamaystay inaan hore usii socdo. Aabbo wuxuu igu dhahay, tahriibkuu ma ogoli, laakiin waddo kale haddaa heshid dhaqaalo walba anaa ku siinayo. Waayahay ayaan ku dhahay aabbo. Ugu dambeyntii sidaasaan waxaan go'aansaday inaan Faransiiska ku aado, waayo aniga nolol iyo qalbi iyo niyad aan maaragtay kusoo noqdo ma jirin. Intaan Jabuuti joogay ciwaankii Facebook waa iska kansalay, Facebook cusub aan iska suubsaday. Sidaasaan Faransiiska ku galay. Noloshayda Faransiiska ayaa watay, laakiin xiriir iyo jacayl xaqiiqdii waan ka quustay, waan ka niyad jabay, waayo imaanan haynin niyad. 5 sano ayaan waxaan joogay Faransiiska oo xiriir dhan aan ka fogaaday, saaxiib waan ka fogaaday, xaqiiq saaxiib waan ka fogaaday, ilaa walaalaha aniga ila dhashay inaan la sheekaystame, saaxiib maanan yeelanin. Sida aan saaxiib u nacay ayaan dumar oo dhan u nacay, oo dumar dhan aan ka fogaaday. 5 sano ayaan Faransiiska joogo, iska shaqaysanayay. Ugu dambeyntii hooyaa xanuunsatay, dib ayaan waxaan ugu soo noqday 5 sano kadib magaalada Muqdisho. Markaan Muqdisho imaaday oo 7 cisho aan joogay, maalin maalmaha ka mid ah oo galab Jimca ay tahay ayaa waxaan go'aansaday garoonka banooniga inaan aado. Waan baxay, garoonka banooniga ayaan daawasho u aaday. Anigoo daawanayo ayaa waxaa i yimid wiil soo hor istaagay. War hebel, see tahay? Waxaan gartay codkiisa, waa saaxiibkeygii khiyaanay, ixumeeyey, ee dartiisa aan isaga furay oo isaga guursado, anoo i xumeynayo, anoo liigu xumeynayo, aroos weyn ay u dhigteen.
Oo saaxiibtinimadii, walaaltinimadii, inaa xataa jaamacad dartiisa ugu haray ilaa isaga in la geeyo uu iloobay. Wuxuu igu dhahay, "Sidee tahay?" "Waan fiicanaan," ku dhahay saaxiibkeyga. "Xaaladaada ka waran?" "Waan fiicanahay, waan fiicanahay." Markaasuu igu yidhi, "Saaxiib, meel aan kaa raadinin ma leh. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, meel gooni ah noo bixi." Dhalinyarada markaas meesha fadhisay, xaafadda nala joogi jirtay iyo kuwa cusubba, inaan saaxiibo nahay yaraanteen way ogyihiin, laakiin xumaanta iyo dhibaatada ay ii geysteen cidna ma ogo, ilaa waalidkayga xataa ma ogo. Waayahan ku dhahay. Waan soo raacnay, garoonka banaankiisa ayaan imaanay, geed ku yaalay, meeshiaan wada fadhiisanay. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, waan ogahay inaan saaxiib iyo walaalaan ahayn, waan ogahay mas inaan noqday oo adiga kugu soo jeestay. Xaqiiqdii saaxiibow, qalad badan ayaan kaa galay. Qaladkii aan kaa galane maantii waad ujeedaa, wejigayga waad ujeedaa, gacanteyda waad ujeedaa. Nabsigii adigaan kaa galay ayaa runtii ahaayo. Xumaanta adiga aan kugu soobiyey ugu dambeyntii waa tana aniga maanta halkaani dhigtay." Xaqiiqdii saaxiibkay wejiga wuu ka gubnaa, gacantani naafu ka ahaa oo gacan u jiidayay. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, haddaa runta kuu sheego, gabadhii dumaashiday ahaan jirtay xiriirka jacaylka la heedeen ee adiga aada soo guursatay, sababta oo guriga gabadha ay dhahda haliiga guuriyo, meel gooni hala ii dejiyo, xaqiiqdii anigaa lahaa. Aniga iyada xaqiiqdii waan isfahanay, xiriirana dhex maray adigoo qabtid. Kadib waxaan ku yidhi, danaheena iyo amuuraheena si ay noogu toosaan waa inaad dhahdaa guri gooni a ideji, waayo familkaaga gurigay joogaan way adag tahay. Saas daraaddeeda anigaa sabab u ahaa inay guriga ka guurto oo meel gooni ah degtaan oo familkaagan kaa dhex bixiyo, si labadeena aan fursad fiican isugu helno. Xaqiiqdii wax walba markaad ogaatay iguma aadan dayanin, gabadhii ayaad madaxayga ku furtay adigoo cidna aadan u sheegin. Ayaa haddana anigoo kugu xumeynaya inaan saaxiibtinimadaada gooyey ayaan aroos weyn ah dhiganay. Cid walba markay i weydiiso xataa i dhahaysay, saaxiibka miyaa ii guurso ku dhahay, muu furi rabtaa? Waxbaa iima aada qabsanin, xumaan iima aadan muujinin, xataa arooskaygii Facebook waad iga soo hambalyeysay. Sidaasay tahay, adigu waad baxday oo magaaladan waa ka tagtay. Waan ogahay xanuunka aan kuu geysanay labadeena ayaad magaaladan kala tagtay. Hase ahaato, xaqiiqdii 2 sano markaan isqabno oo Ilaahay wax u wadaa unana siinin gurigeena.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.